Asbaabta faqriga keentaa maxay tahay? Asbaabta risqiga keentaa maxay tahay? Sideense aniga risqiga ku raadsan karaa? Kutub fara badan bay muslimiinta ka qoreen. Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waa arrin qof walba laga yaabo inay maaragtay. Adduunkana waad aragtay inta jaamacado loo furay wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, barashada businesska, barashada waxgadidda, barashada maaragtay, muxuu aha, waxa loo yaqaano bini aadamka sidii maaragtay loo soo jiidan lahaa, sidaad naajix u noqon lahayd. Waxa weeyaan waa barnaamij waxa weeye aad iyo aad ay u badan tahay waxa weeye zawbacadiisu, laakiin markii laysku soo aruuriyo dhowr qodob bay ku soo aruursanaysaa. Waa markaad qof muslima tahay, asbaab yar, wax yar weeye oo la kari karo. Sideednabana Ilaahay inaguma addoonsanin waxayna kari karin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday wax yaroon qaban karo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Waqul icmaluu", hala shaqeeyo. Asbaabaha horta koobaad ee bini aadamku camal baa laynaga rabaa, shaqeeyaa la yidhi, oo qofka muslimka waa inuu shaqeeyo. Laakiin markaad shaqaynaysa, sidaad u shaqaynaysay? Sidaad u shaqaynaysay waa inaad diinta ka qaadato, waa inaad Nabiyullaahi Moxamed ka qaadato calayhi salaatu wasalaam, waa inaad marto waddada waxa weeyaan xalaasha ah, waa inaad raadsato. Markaad adoo xalaashii raadinaysid, haddana asbaabta kaleete ee kuu fududaynaysa ee kuu sahlaysaa waa inaad martid. Idan dhammaanteen waxaa laynaga rabaa kow horta inaan ahaano muslimiin. Muslimna waa hogaansame. Waxaa la rabaa inaan mu'min noqono. Mu'minna waxa weeye waa aakhare la weyna la yidhahda, waa qofka ay aakharadu la weyn tahay oo adduunka oo dhan waxa yaalla ay aakharo inuu ridaha Ilaahay ku guulaysto ay kala weyn tahay wax walba weeye qofka mu'minka. Haddaad is aragto adiga oo waxaa weeyaan Ilaahay ridihiisa gaadhidiisu ay wax kale kaala weyn yihiin, mu'minnimadii sheedaad ka fadhidaa, dhinac baad ka joogtaa. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu noqdo qof Ilaahay la weyn yahay, aakharana la weyn tahay, oo waxa ka soo hadhay oo dhan aynan asbaab iyo waddo yar oo uu ku gaadhayo aakhira una u noqoto, siduu Nabiyullaahi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafirin ama wa jannatu lkaafiriin." Ee waxaa weeye adduunyadu waa qofka mu'minkaa sijnigiisa, sababto ay tahay waxa u dambeeya kolkuu Ilahay ridihiisa ku guurguuraysto. Intuu adduunku jirayba hadduu jiro oo intuu nicmo qofki lahaa qofka ugu nicmo badan noqdo, waxba kama noqonayso. Ilaahay waxa uu u diyaariyey addoonka mu'minka ah ee ridaha Ilaahay ku guulaysta markuu adduunka joogo, adduunkana mu'minku ah, aakharana ahlu jannaha ku ah, waxba kama noqonayso. Wuuna inoo sheegay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Duruusteena dambaana ku sheegi doonaa siduu nabigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ah, mu'minka ah, hogaansanaha, haddana aakhara ay la weynta tahay, camalkiisa oo dhan, ama ha noqdo risqi uu raadiyo, ama ha noqdo waxa weeyaan salaad uu tukan, ama zako, ama soon, ama xaj, waxaa weeyaan ridaha Ilaahay buu ku doonahaya. Asbaabta ugu khayrka badanee uu rabo na wuxuu ka helahayaa kitaabka Ilahi iyo sunnada Nabiy llahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal hadda aan fiirino asbaabta koobaad ee mafaatiixda risqiga lagu helo. Ko waxaa la yidhaahdaa waa alistikfaaru waltawbatu ila Allahi caza wajala min jamiici dunuub. Innagu markaan rabna inaan dhaqaalo raadino, lacag baan doonaa, soo ma aha? Idan meeshaan jirro ma aha meeshaan inagu aadnay. Risqiga asbaabtii lagu helahayay waxaa ka horreeya, taa way gadaal bay ka iman doontaa iyo juhdigii waa wada amranahaye, alistikfaaru waltawbatu ila Allahi caza wajala min jamiici dunuub. Inaad horta Ilaahay u istikfaarsato, waxaa weeye dembi dhaaf weydiisato, iyo inaad asaga u noqoto. Caza itasafa bikuli kamaalin wajalla tanazaha cama laa yaliiqu canhu. Dunuubtii oo dhan inaad Ilaahay uga noqoto ood u toobad keento. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Faqul istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara." Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dembi dhaaf weydiista Rabbigiin, inahu kaana gafaaran, waa tooba, waa waxa weye waa dembi dhaaf badane. Haddaad toobad keentood istikfaar la timaadood Ilaahay u noqoto, Ilaahay waxaa weeye yursil isamaa calaykum midraaran, samadii cirki baa la idiin furhayaa barakadiisii iyo roobkiisii iyo khayrkiisii. Wayumdidkum, allana wuxuu idinku xoojinayaa biamwaalin wa baniin, xoole iyo ilmo. Wayajcal lakum jannaatin, wuxuu idin yeelahayaa beero. Wayajcal lakum anhaaran, iyo webiyaalo iyo togag iyo farqo iyo kanaalo iyo aseendooyin iyo alaab sidaa u wada qulqulays. Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, ilahay markuu la hadlayo qoomkiisa wuxuu: "Yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara." To qoomkaygiyow, Ilaahay u toobad, dembi dhaaf weydiista oo u noqda asaga, samaduu idiin soo furhaya iyadoo waxa weeye isdaba socota. Midraarka waa maxay? Roobka aan kala go-aynine kolba markuu qaadaba soo noqon haya ee da'ahaya. Wayazidkum, wuu idiin kordhinaya, hee, quwatan, awood, ilaa quwatikum, waxaa weeyaan quwadiini quwad kale idinku soo daraysa. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeedsanina idinkoo Ilaahay la colaytamahaya. Waddada labaad oo asbaabta risqiga Ilaahay ku furo ka mida waa taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay inuu qofku ka baqo meel kasta uu joogo. Ittaqi llaha xaythuma kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye Ilahay taqwadiisa, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, wuxuu Ilaahay markuu dhib kasta ku imaado makhraj iyo meeluu ka baxsaduu siinaya, wuxuuna ka irsaaqaya meel una waxba ka filanaynin. Aayadda kale wuxuu leey Ilahi subxaanah wa tacala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Hadday qolo meel dadkii deganaa hadday Ilaahay rumayn lahaayeen kana cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadkii samada iyo dhulkaan u furi lahayn, barakaadkii samada iyo dhulka ayaan u furi lahayn buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midka saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacala asbaabta risqiga lagu helo ka mida waxaa weeye altawakulu cala Allahi caza wajal, inaad Ilaahay isku halayso, isku halaynta Rabbi. Oo maxay tahay istaameyntuna? Waxaa weeyaan ictimaadka qalbigaaga inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Inatakikana tegemea Mwenyezi Mungu, inaad Ilaahay isku halayso oo kalsoonida aad Ilaahay ku qabta inuunan ku dayacaynin ay wax walba kaala weyn tahay. Ilaahay wuxuu leeyay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Addoonkii Ilaahay isku haleeya oo tala saarta, ictimaada oo kalsooni ku qaba Ilaahay inuuna marna dayacaynin, waxaa weeye Ilaahay baa ku filan. Ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likuli shayin qadraa. Ilaahayna wuu gaari yoolkiisa, isagaa hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Shay walbana wuxuu leeyahay madal iyo qadar. Xadiidkii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi nabigu: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi, ama low anakum tawakaltum cala Allahi, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, isku halayn dhab ah, larasaqakum, wuu idin biili lahaa, kamaa yarzaqu, siduu u biilo, adayra, shimbirta. Taqduu, way ka lahdaa, khimaasan, iyadoo calool madhan oo boglaalan oon waxba ku jirin caloosheedii ay gaajaysan tahay. Wa taruuxu, way soo noqotaa galabkii, way soo carowdaa, bitaanan, iyadoo calool buuxdoo soo dharagtay, waxay heli kartay oo dhan soo cuntay. Geed korkiisa in yaroo diir ay ka soo cuni, mid kale in kabajaan yar bay ka soo qaadan, meel kale jiiqjiiqlay ka soo qaadan, meel kale. Duruustii af Soomaaliga ay ku dhex jirta, ogow haddaba ha u malaynin meesha duruustii af Soomaaliga ku jirta. Diir iyo waxa weeyaan jiiqjiiqle iyo kabajaan caruurtaan u sharxi doonaa insha Allahu duruusteenna soo socota. Midda afraadna waxa weeye atafaruq licibaadati illahi caza wajala, inuu addoonku Ilaahay cibaadadiisa u tafaruqo. Tafaruqma waxaa laga wadaa inaad masjidka dhex fadhiisato oodan banaanka u bixin? Maya. Kolkaad Ilaahay ateecayso, markaad salaad tukan iyo markaad soomi iyo markaad sakaysan iyo markaad Ilaahay ateecayso, waa in wax kale uunan kugu soo dhacaynin Alla mooyeen. Hadday kugu soo dhacayana aada la dagaalamayso, oo sidii Nabiyullaahi Maxamed uu inaamray inaad ula dagaalanto aad ula dagaalanto. Culimada badan baa waxay qabaan khushuuca salaada ee sifada mu'miniinta, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuucu inuu waajib yahay, qofkii ka tagana ay waxa weeyaan salaadiisu burayso. Waa mas'alo loolan adag ka jiro, waana waxa weeyaan waa cajiib. Marka tafaruqa waxaa laga wadaa Ilaahay markaad wuxuu kugu addoonsaday waajibaadkiisii aad gudanayso, mathalan salaadii oo kale, shuruudeedii dhammaystir, arkaanteedii dhammaystir, waajibaadkeedii dhammaystir, sunanteedii dhammaystir, waxaa weeye hay-aadkeedii dhammaystir, qaabku Ilaahay yidhi haloo u tukado u tuko. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqiimuu, oga. Wadaadada Soomaalida markay fasirhayaan, Ilaahay jannaha ugu bishaareeyo dhammaantoodbe, waxaa weeye waxay dhahayaan ooga bay dhahaan. Oogid waxaa laga wadaa in loo wada joogsado camalkii lagu meeshaas la iska rabay oo dhan, min shuruud ilaa iyo waxa weeyaan meeshii ugu dambeysay oo hay-ad iyo qaabka ugu fiicanahayd inuu qofku u guto wey. Idan qofku inuu Ilaahay u tafaruqaa la rabaa, oo qalbigiisa kolkaad cibaado gudanayso Ilaahay mooyeen cid kale ayna qalbigaaga ku soo dhacaynin. Hadday kugu soo dhacdana aad waxaa weeye aad iska celisaa la rabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu.
Wuxuu leeyahay nabigu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ibni Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda waxa weeyaan u bax oo u go'. Amla, waan buuxin, sadraka, laabtaada, ghinan, hodantinimaan buuxin. Qalbigaaga kolkaad cibaadaysanayso Ilaahay u baxaayo oo Ilaahay u go-o, Ilaahay waxa weeyaan keligii aad. Wa asuddu, waanan waxa weeyaan awdayaa oo waan xidhayaa, faqraka, caydhnimadaada iyo hanti la'aantaadii iyo faqrigii ayaan kaa awdayaa. Wa ilaa haddaad samayn weydana, mala'tu, waan buuxinayaa, yadayka, waxa weeyaan gacmahaaga, shugulan, mashquul. Walam asudda faqraka, faqrigaagiina awdi mahayo. Bal u fiirsa hadda, waxaa laga yaabaa haddaad qaaraan weydiiso, haddaad tidhaahdo war hebel baa baahan, war hebel baa baahan, wax kasta ood u sheegto inuu telefoon kaa qaban waayo, hawl baan ku jiray, waan mashquulsanahay kan. Kolkaad tidhahdo war khayrkan ku darsana, wuxuu ku leeyahay sidii aad ku bilowday 100 wax oo caraaqiila buu banaankaas soo dhigahayaa. Meel uu ka waxaa weeye wuuna buuxayo waktigiisii oo dhannaa waxaa weeyaan waaba buuxaba. Marka haddaad sifadaa hore weydo, sifadan dambaa kugu imanaysa. Oo Ilaahay waa xadiisulqudsi uu leeyahay, hadduu qofku Ilaahay cibaadadiisa marka uu gudanayo uu u go'o, waxaa weeyaan amla sadraka ghinan, hodantinimaan ka buuxin, wa asuddu faqraka, waxa weeyaan caydhnimadaadii iyo faqrigiina waan kaa awdiyo, hanti iyo xoolaan ku siin. Haddaad samayn weydo ood u firaaqoodi weydo, waxaa weeye waxaa la yidhi hadda markuu raacaya Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhahdo Imaam Alghazali khushuuca salaada markay ka hadlahayeen, labadooduba waxay dhaheen kolkuu qofku salaada wax kale kaga mashquulo, yacni wax ooga qiimo badan baa ka qaatay wey. Saas darteed buu marka waxaa weyan salaaddii inuu soo celiyo la rabo taas wey, leanna qofka muslimkaa salaad Ilaahay uu istaagay wax uga qiimo badan oo adduunkan joogaa ma jiro. Salaad casar qofkay dhaafto, yidhi Nabiy Llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa u dhaanta isagoo ehelkiisii oo dhan kulligood mid la firgooyo baa u dhaanta, buu yihi Nabiy Llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weye asbaabta shanaad ee lagu helo risqiga asagana waxaa ka mid a mutaabacat bayna alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka in lagu mintido. Can Cabdillahi bni Mascuud, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: israacsiiya xajka iyo cumrada, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub. Waxaa weeyaan cumrada iyo xajka oo la aado oo lagu noqdo waxay fiijiyaan oy eriyaan faqriga iyo dunuubta, kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida uu u fiijiyo markii la buufiyo dabka, la buufinta lagu buufiyo leelka iyo waxa weeyaan waxa fuulay miridhka fuulay birta, sida uu u eriyo dabku, iyo wadahabi walfida, dahabka iyo fidada sida uga eriyo. Walaysa lilxaji almabruur ama lilxajati almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey ee Ilaahay lagu adeecay, thawaabun, abaalgud kale male, ila aljanna, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo saaray. Midka lixaad oo asbaabaha risqiga lagu helaana waxaa weeye alinfaaq fi sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixiso. Ilaahay jidkiisa oo dhan waa shay kasta oo waxaa weeyaan daaco ah oo Ilaahay lagu adeecahayo. Xoolo kasta oo Ilaahay dartii aad u bixinayso, in aad ku bixinayso dagaal gaal iyo Islaam ka dhexeeya oo jihaad ah, iyo ku miskiin ahoo lugta futada ku siqahaya aad kaga celiso faq gaajada kaga fiijiso, dhammaan wixii xoolo ah oo Ilaahay dartii aad u bixisa oo dhan fii sabiili illahi bay soo gelahayaan. Inkastoo hadde maqsuudka sharciga ah markii hore uu jihaadkii kufaarta uu kuwa uu ku toosan yahay, haddana waa caam kelimatu infaaq fi sabiili illahi. Waxaa weeyaan jihaadka keligii dagaalka khaas kuma ahee, waa wax kasta oo dhaqaalo ah oo kaa baxaya ood Ilaahay dartii u bixinayso oo doonaysa inaad Ilaahay cadaabkiisa kaga baxsato, ridahiisa iyo jannadiisana aad ku gaarto ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax allaaliya wixii aad nafaqeehood bixisaan ood Ilahay jidkiisa ku bixisaan, Ilaahay dartii aad u bixiso, wuu idiin gadaal marinayaa. Wa huwa khayru raasiqiin, inta wax biishana asagaa ugu khayr badan, isagay gacantiisu ugu weyn tahay wey. Xadiidkana nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis lqudsi: Tabaaraka wa tacaala. Ya bna aadam, ibni Aadamow, anfiq yunfaq calayk, ama anfiq unfiq calayk, nafaqee. Asbaabta toddobaad ee risqiga lagu helo waxaa weeye alinfaaq, inaad biisho weeye, calaa man tafaraqa, qofkii u baxay litalab alcilmi sharci, kitaabka Ilah iyo sunnada barashadooda. Xerta aan dhihi jiray, daalibulcilmiga kitaabka Ilah iyo sunnada doonahaya inay bartaan ood nafaqaysa weeye. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, kana akhawaan calaa cahdi rasuli llahi sala allahu alayh wasalam. Laba wiil baa jiray waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalam. Fa kaana axaduhuma ya'ti nabiya sala allahu alayhi wasalam, midkood nabigu u iman jiray, cilmiga ka baran jiray. Walaakharu yaxtarif, midka kaleetana waxa weya waa soo shaqayn jiray. Fashaka almuxtarifu akhaahu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu kiibaa u sheegay, nabigu u imaado, wuxuu rasuulka ilah, wiilkii shaqaynaya muxtarifkaabaa wuxuu yidhi walaalkii buu ka soo sheegtay oo wuxuu yidhi meeshan uu iska joogaayo ima caawinayo. Faqaala, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, lacalaka turzaqu bihi, in Ilaahay asagaba kugu siinaya risqiga ayaa laga yaabaa. Bal u fiirsa hadda, waa in marka qofka muslimka ah waa in mar kasta uu isku dayo dalabatulcilmiga inuu waxa weeyaan garab istaago. Midda sideedaad waa silatu raxim, qaraabada xidhiidhinteeda. Qaraabatul xidhiidhinteeda waxaa weeye ayadu waa ziyaado, kulli bay isku maaragtay qaadanaysaa oo yacni risqiga bese ma waasicisee. Nabigaaba inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, wax allaalayo waxa khayr ahe aad kari karto inaad gaarsiiso aqaaribtaadii, walow bikalimati tayiba ha ahaatee, ayadana asbaabaha risqiga Ilahay ku waasiciyo wey. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yubsata lahu fii risqihi, in loo ballaariyo oo loo fidiyo risqigiisa, aw yunsa'a lahu fii atharihi, ama cimrigiisa iyo raadkiisa loo dheereeyo, falyasil ilaa raximi falyasil raximahu dheh, ha xidhiidhiyo qaraabadiisuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waa muttafaq. Ninkii doonaya in Ilaahay risqiga u badiyo, ninkii doonaya Ilahay cumriga u dheereeyo, ninkii doonaya Ilaahay inuu wuxuu hayo u barakeeyo, ninkii doonaya khayr, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waa midka sideedaad. Midka sagaalaad waxaa weeye ikraamu ducafaa walixsaani ilayhim, dadka masaakiinta ah in aad ikraamto oodan iska kibrinin oo aadan waxaa weeye aada u ixsaan samaysa wey. Muscab ibnu waxaa weye ibnu Sacdin qaal, ra'aa Sacd radia allahu canhu ana lahu fadla calaa man duunahu. Wuxuu arkay in dadka kale inuu waxoogaa ka yaraha horumarsan yahay buu isdareemay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waa ninkii koobaad, waa ninkii koobaad, waa nin ha. Nabigu marka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? War miyaa la idinku nusreeyaa oo miyaa la idinku arsaaqaa oo biilka ku heshaan ilaa bisababi ducafaa'ikum? Markaad idinka iyaga u wanaagsamaysaan iyo idinkana Ilaahay idiinna kaalmayn, idinkuna arsaaqi oo idiin kordhin biilka. Xadiiskaana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis asaguna saxiixa. Inamaa yansuru allahu hadihi alumma, xadiiska qaybtiisi kale, lafdiga kale wuxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ku gargaaraa bidaciifihaa, daciifkeeda, oo muxuu yahay? Bidacwatihim, ducadooda, wa salaatihim, iyo tukashadooda, iyo wa ikhlaasihim, Ilaahay u baraxtirka ay cibaadada u baraxtirahayaan. Kaana Imaamu Nasaa-i baa soo saaray. Asbaabaha lagu helo risqiga waxay kuwa oogu muhiimsan waa intaas. Waxaa lagu daraa alhijratu fi sabiili illahi min daari kufrin ila daari aliimaani biibtiqaa'i mardat illahi. Taa marka iyaduna waa caamo, xumaan oo dhan inaad ka hijrooto meel kasta oy joogto. Asbaabaha marka waxaa weeyaan ee si kasta, ama gurigaaga ha ahaato, ama banaanka ha ahaato, ama bulshada dhexdeeda ha ahaato, ama guri dhabarkii ha ahaato, meel kasta qofka muslimka ah inuu xumaanta ka fogaado, wanaaggana uu u durko, iyadana asbaabaha lagu helo weeye. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan ku baraarujiyo naftayda iyo naftiinaba, aan dhalinyaro badan oo muslimiina oo ka shaqaysata suuqaqa. Intaan waa qaybihii oogu muhiimsanaa. Ayagana insha Allahu tacaala darsi khaas u ah oo mihnadooda, camalka ay hayaan, kuwa dukaamada dharka ka shaqeeya, kuwa tagaasida haysta, kuwa waardiyaha ah, kuwa waxa weeyaan ka shaqeeya maacuunta, yacni nin walba mustawihiisa, asbaabaha iyagana laga rabo Sabab ugu noqon karta inuu asagu boos noqdo ayaan iyadana darsi gooniya ka dhigi doonaa. Allah idin barakeeyo. Wixii aan ku gafay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan nasiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaqulu lxaq wayahdi sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.